Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayo leh. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii aada uga barateen barnaamijyo tayo leh. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho warbixin dhammaystiran ayaa idinkaga haya hadduu Ilaah yiraahdo. Wararka la isla dhex marayo oo la sheegayo iyo abaabulka iyo kicinta qabiilka iyo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Ma rabin inaan live soo galo saacadan anoo magaalada ku sugan. Waxa igu qasbay inaan intaan meel fadhiisto inii soo tabiyo, waxa igu qasbay asxaabtayda. Wax jira ma jiro, wax dhibaataa oo magaalada ka jirta haba yaraatee ma jirto. Iskooska Sanco waxaa ku sugan, maxaa la yiraahdaa, wax yar iyo suga qashinkaanan aan safeynaa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iskooska Fagax waxaa ku sugan ciidamada dowladda hadda. Waxa meesha wax yar ka hor yimidna, horta waxaan rabaa inaan inii sheego, ciidamo dowladda oo ka soo baxay furmaha dagaalka horta haba yaraatee ma jirto. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan waxay caddeeyeen, taliyaha ciidanka lugta wuxuu caddeeyey in ciidan military ka tirsan aysan ka soo dhaqaaqin furmahoodii. Laakiin waxaan rabaa in qorshaha la sameeyey aan raba inaan in la wadaago. Ciidamo ayaa lagu diyaariyey duleedka degmada Kaaraan, gaari dhashiika ah iyo gaari kale oon qori saarnayn ayaa soo baxay. Waxay tageen si daandaansiya Fagax, ciidamada booliiska ku sugan halkaasi oo wax rasaasaysa isa dhex marin. Ciidamada degmada Kaaraan iyakana ku sugan halkaasi oo wax isdaandaansiya isa dhex marin, iska soo warwareegeen. Waxay sheegeen inay yihiin ciidan ka soo baxay furmaha dagaalka. Laba gaari furmo dagaal kama soo baxaan, saddex gaari furmaha dagaal kama soo baxaan, shan gaari furmaha dagaal kama soo baxaan. Furmaha dagaalka waxaa ku jira guutooyin dhowr iyo 20 tignika wata. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Baabuuro waxa la sheegayo oo sheeg, maxaa la yiraahdaa, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meeshan qorshe ayaa laga leeyahay. Qorshahaas oo laga leeyahay waxaa ka mid ah in la ismuujiyo oo African Union la tuso in meeshaan magaaladani foodo ka tahay, magaaladan in ay kasoo horjeedaan nimankani dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyey. Marka magaalada ciidamo awood laha jooga, ciidamo lala barbardhigi karinaa jira. Duufaan niman la yirahdaa jooga, waranaa jooga, Gorgor iyo Danabaa joogta, Haramcdaa joogta. Marka ciidan iska dhicin kara laba gaari oo Cabdibilaah in mar Sanco la istaajiyo oo la yirahdo dadka banaanbax la yiraahdo annakaa in daafacna. Ujeedka nimankaanay rabaan keliya waxay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Soomaali, sida taliyaha uu yiri, ciidan ka yimid Shabeellada Dhexe ma jiro. Ciidamadii ay watayna isku dardareen, baabuuraa la saaray, waxaa laga dhigay inay Shabeellada Hoose ka yimaadeen si ciidamo kale ay Shabeellada Hoose uga yimaadaan oo ay tusaan in ciidamo kale ay ka baxeen furmaha. Waxaasoo dhan waxaa beeniyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saraakiishooda ayaa beeniyey. Waxaa ku jiray sargaal ka tirsan ciidamada xoogga oo shan xidigla ah, haddana saddex xidigla ah. Wuxuu sheegay in laba xidig laga qaaday, saasay tahayna wuxuu ballan qaaday inuu qaranka daafici doono. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siyaasad shaqo kuma leh, waa daafaca xuduudaha iyo dalka iyo hawada. Waxa nimankan ay raadinayaanna waxay tahay in magaaladan African Union ay tusaan inay doorasho lagu qabto, in mucaarad uu jiro. Laakiin saacadaha soo socda waxaa jawaab ka bixin doona waddooyinka la gubayo ciidamada dowladda ayaa jawaab ka bixin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Ay jawaab ku filanna way heli doonaan. Markaas bal ciidamada daafacaya iyo ciidamada Shabeellada laga keenay ku faanayaan ha daafacan. Saacadaha soo socda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo soomanayaan been sheegin, ciidamadii weerar ku qaadi lahaa waa loo diyaariyey, waa diyaarsan yihiin. Magaalada cid qalqalgelin karta male. Nimankan ismuujinay wadaan, ismuujin siyaasaday leeyihin. Ciidamaha soo galay, ciidamahaasaan yiri bababababa baba. Xalay dadkii Kaaraan deganaa, Cabdicasiis Boondheere, Intaba qalqalaa la geli, intaba qalqalaa la geli. Wax ka jirana haba yaraatee ma jirto, wax haba yaraatee ka jira ma jirto. Bal warkayga dhegeyso adeer, nimanka waa la xirayaa. Dowladdu Hawiye oo dhan waa tashtay, qarankay daafacayaan saraakiishoodii iyo ciidankoodii iyo xildhibaanadoodii, inta tuugada maahe. Adeer, magaaladan cid qalqal geli karta ma jirto. Ciyaal yaroo lacag la siiyey oo sheego guba la yiri oo ciidanka hortooda in waardeynaya la yiri, dowladduna ay xushmeynayso in magaalada xabad ay ka dhacdo. Dowladdu waxay ilaalinaysaa bointi ah in mucaarada la dagaalamay inay tahay. Dowladdu waxay rabtaa inay hal mar soo afjarto oo iyo ka dhan laga dhigo, afarta koona intii laga galo hubka ay wataan laga dhigo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, wax dagaalama laga waayo. Dowladda qorshe weynay wadataa, qorshe dhiigga shacabka lagu ilaalinayo wadda maaha. Dowladdu mid weeraraysa ma ah, laakiin ciidamaha soo galay babababa saneeyaa wata, babababa korontaa wata, bababababa Saadiq Joonay ay garab siinayaan. Waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Adeer, laba gaari oo technica oo Universal ay masuuras, laba gaari oo technica, midna oo qori saarnayn, midna Cabdi dhashiika oo ciidan saarayn ilaa dhowr qofooda ayaa looga dhigayaa ciidan ka yimid halkaasi. Waa ciidamadoodii baabuurtay wateen. Adeer, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa qabiil lagu tilmaami kara ma ah, sharafta ciidankana ma ah. Ciidanku waa ciidan qaran, waxay daafacayaan qaranka, waxay qaranka iyo shacabka hortaagan yihiin ugus iyo Shabaab. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka raba inay qarankeena ceebeeyaan oo raba inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab ku ciyaaraan, waxaan leenahay ciidanka magacooda haddaad ku ciyaarto, ama weriye ahow ama suxufi ahow, maalin maalmaha ka mid ah ciqaabteeda waa lagu weydiinaya, caddaymaa lagu keenaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa in qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo muwaadin Soomaaliya inuu fiidowgaa sheergareeya, gaarsiiye. Adeer, magaaladu waa nabad, waxna kama jirto. Aniga hadda gurigayga ma joogo, magaaladan jooga. Waxaan meeshaan u soo galay inaan update ini siiyo, inaan update ini siiyo dhalinyaro yaryar banaanbax sameynaya.
Sunnadiyo faradka.
Dhalinyaro yaryar oo banaanbaxyo sameynaya, lacag la siiyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo aan waxba qaban karin oo iska jooga oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, si fiican u dhegeyso, inaan update inay siiyo oo in ka farxiyo xogtii ugu dambeysa ayna siiyo waaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wax jira male. Universal maxay soo bandhigtee? Gaari tignika oo dhashiikaa iyo gaari kale oo qori saarnayn bes, hub kale maaragta. Waxaa la rabaa ciidanku inay baabuurtooda isdaba socdaan. Haddiiba ciidanku ay soo bandhigayaan gaari tignika, waxaa la rabaa tignikada kalena in la soo bandhigo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, waxaan meeshaan wareegaya helicoptero waay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi waa helicopter iyo bilaahi tallahi isika ilaahay waa ku tusi karaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, magaalada waxba kama jirto. Universal gaari Cabdibilaa oo dhishii ka saarayan, wallahi inaan qirayn, iyo gaari kale oo cidna saarnayn oo daba socda waa kii meesha maraayay bis ayaa la soo bandhigay. Aaw ciidankii tirada badnaa? Dadkaa la rabaa iyo magaalada Kaaraan in qalqal la geliyo, dadkaasaa la rabaa in qabiil loo sheego. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, fiidowga sheergareeya. Magaaladu waa amni, wax dhibaataa kama jirto. Bal warkayga dhegeyso. Meelaa layska soo baxaya babababa, waxba lama sameynayo, wax la sameynayo haba yaraatee ma maa ciidanka la weeraro, maa dowladda la weeraro. Sheegaa meel yar lagu gubaya, laba cunug waana cararayaan cabaar ka bacdi. Hal xaba haddii ay ku ridaan ciidanka booliiska, wallahi bilahi tallahi sancay taagiyeen ciidanka booliiska iyo Fagax iyo Siisi. Hal xaba hadday ku ridaan waa cararayaan. Laakiin ciidanka amar lama siin. Ciidanka waxaa la yidhi dhaafa ilaa amar dambe. Saraakiisha ciidanka ka shiraya, dowladdaa ka shiraysa, waxaa ka shiraya isheeg maxaa la yidhaahdaa, madaxda dalka ugu sarreeya, madaxweynaha ka shiraya. Tallaabo ayaa laga qaadaya. In xabad la rida ma aha, inay dhiig ku daata maaha, in shacabka masaakiinta ee la sirayo ee nabadda Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Mariina ku noolaa in la barakiciyo ma ah. Dowladdu qorshay wadaa. Adeer, dowladdan ciidan iyo hub ku filan waa haysataa, awood ku filanay haysataa, laakiin ma aha in ciidanka magaca looga ciyaaro. Maleeshiya beeleed hub loo soo aruuriyey, dharkii militariga loo soo geliyey, Shabaab u eg, in la yidhaahdo waa ciidankii ka soo baxay xuduudaha ma aha. Ciidanka militariga xuduuda kama soo baxaan. Ciidan isku dhaf oo hal gaari saaran oo Abgaala ma jiro. Wallahi Ciidanku waa isku dhaf, waxay ka kooban yihiin Shabeellada Dhexe wax degoo dhan. Saraakiisha hogaaminaysa qabiil ma ah. Waxaasoo dhan wax ka jira ma jirto. Bal warkayga dhegeyso. Hebelaa baawur soo qaatay, hebelaa wuxuu soo qaatay, babababa. Bal warkayga dhegeyso adeer, magaaladan cid dhibaato geli karta haba yaraatee ma jirto. Wallaahi haddii laba war Haram Cad keliya haddii loo diro waa cararayaan. Isinka Ilahay, gaarigaas Cabdibillah Haram Cad haddii loo diro waa cararayaan. Laakiin keliya ujeedkay rabaan waxay tahay inay kicin iyo qabiil iyo meeshan magaaladan xabad ka dhacdo oo la yidhahdo mucaaradkii iyo dowladdii isdagaalay, African Union iyo gaaladu ay arkaan. Intaas waa ismuujin. Mararkayga dhegeyso, intaas waa ismuujin. Adeer, shacabka gobolka Banaadir, bal warkayga dhegeyso, nabaday ku nool yihiin, wax dhibaataa kama jirto. Ciidamadaa shaqaynaya, Facebookan soo dhigay, wallaahi oo billahi tala waa arki kartaa sida ciidamada ammaanka ay u xaqiijinayaan oo saraakiisha booliiska ay shaqada u wadaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waad aragteen. Warkayga dhegeyso, ciidanaa soo galay, ciidanaa soo galay, baba ciidankuu soo galay waxuu qaban karaa? Ma meelay iska taagnaanayaan mise meelay weerarayaan oo meelay qabsanayaan? Wallaahi wabillahi watallahi waa dhartee. Caasiyada bajaajka waa shaqaynayaan, Kaaraan ilaa Saco ilaa Siisi waa shaqaynayaan, waa amni. Markay dhegeyso, gaari Cabdibilaaw meel iska istaagay iyo dhalinyaro ku xoomas oo sheeg yar meesha ku gubas, caasiyadii wax dhan waa shaqaynayaan. Markayga si fiican u dhegeyso adeer, magaaladan Muqdisho waa nabad. Hadday xabad soo bilaabaanna waajib ku filan ay helayaan. Hadday xabad ridaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waajib ku filan ay helayaan. Duufaanaa joogta, Haramcadaa joogta, Gorgoraa joogta, Danabaa joogta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jooga oo qarankan daafacaya. Markayga dhegeyso, ciyaal yaroo la aruurshay, la aruurshay sidii Saadiq John. Haddaad tiraahd 40 nin oo Saleebaan isku leexsanaa, 40 nin oo Saleebaan isku leexsanaa, 60 nin oo Abgaalaan raadsanaa, markaasaa waxaan ka dhigaa ciidanka xoogga dalka soo ma ah. Waa maleeshiya beeleed Abgaala maba tahay adeer, runtaa laguu sheegaa, waa maleeshiya beeleed Abgaala, ma aha maleeshiyadii qaranka Soomaaliyeed, ma aha ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ma ah Gorgor iyo Danab, ma ah Waran, maaha Duufaan, ma ah. Waa maleeshiya beeleed ay Abgaala oo ay aruurinayaan xildhibaanada 30 jir 30 milyan iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ka shaqaynayaan waay. Bal warkayga dhegeyso, dadkiyaa inay nacay adeer, cid inay rabto ma jirto. Magaalada waa nabad, wax dhibaataa kama jirto, yaa qalqal layna gelin. Wallaahi leef waxaan usoo galay, wallaahi magaaladan jira waa ujeedaa, magaaladan jira haddaa intuso magaaladan joogaa. Waxaan leefkan usoo galay inaan ina qanciyo. Mararkayga dhegeyso, inaan ina qanciyo inaysan magaaladan waxba ka jirin, wax jira male. Sheegagaa la gubayaa, gaari Cabdibillah meeshaan mar Sancaa iska istaagayo, ciidan iska saarsaaraya. Maxay tahay waxaas adeer? Mar waxaas maxay tahay? Waa naagtii tiri waa la aroosaya, magaalada ku wareegta. Bal warkayga dhegeyso, kaale Fagax imo, wallahi haddaa imaana. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Soo shalay Kaaraan ma joogin? Kaale Fagax imo oo ku leeyahy. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer, Falax intaa ima warlaan dheeran ani Xamaran joogaa baraada. Laa ilaha, yaa igu qalday, yaa igu qalday, yaa igu qalday adeer? Adeer, qabiilkayga soo raadi, soo raadi qabiilkayga, YouTube-ka ku qor. Wallahi Kaaraanaa imaana iyo billahi iyo tallahi, anoo xataa hal qori wada, biskoolad anoo wada, xataa Kaaraanaa imaana. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wareniyo dadkaan, niyo dadkaan qurbaa joogtaa, kaale Kaaraan iman waa leedahay. Ka Kaaraan jooga ay dhihi karin, ka Kaaraan jooga ay dhihi karin, adiga iska dhaaf adeer. Magaaladu waa nabad, waa barwaaqo, wax ka jira ma jirto, qalqal amni ma jiro. Ciidamada dowladda heeganay ku jiraan, waa diyaarsan yihiin, amniga waa la xaqiijiyey, ciidanka booliiska waa shaqaynayaan, qaraxyadii waa la qabanayaa. Wax magaaladan dhibaataa ka jirta haba yaraatee ma jirto. Magaaladan Muqdishona cidda xabad ka ridi karta haba yaraatee ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intee la laayo Cabdibilahi wataana lasoo dul saara meydkooda, gaarigana waxaa lagu xareynaa taliska militariga, meydkoodana kabahooda lagu duugaa. Ma waa taadi warni adeer, maaramcad iskama dhicin kartiine, iska daaya meeshaan bootada babada babada. Abgaala soo galay, Abgaala, Abgaala soo galay. Abgaal sharafta uga ciyaaran adeer. Abgaal qarankay daafacayaan, qarankay ku jiraan, saraakiishoodii, madaxdoodii, ra-iisul wasaarayaashoodii hore, malaaqyadoodii. Abgaal adeer qarankay daafacayaan. Abgaal sharafta uga ciyaaran, Abgaal sharafta uga ciyaaran. Abgaal tuugo iyo mooryaannimo maaha adeer. Kaaraan nabadaa ka jirta, Cabdicasiisna nabadaa ka jirta, Cc iyo Fagax nabadaa ka jirta adeer. Dadku way ganacsanayaan, waa bil Rabadaan, ilmahooda iidu gadanaya, waa roonta. Abgaalaa yimid, Abgaal, Abgaal. War dadka sharafta uga ciyaaran, Abgaalna magaxa uga ciyaaran. Abgaal tuuga maaha, dagaal oogayaal maaha, qaranka ma duminayaan. Waxaan leeyahay ka daaya dadka raba inay buubuuniyaan wax, ka daaya adeer. Saadiq John oo Abgaal ka dhashay Wuxuu iska jooga halkaas ciidamadiisii oo warshaduhu iska fadhiya oo xero guludo intuu ciidankii lagu xereeyay bartaasuu iska fadhiya. Wuxuu qabtoo laayahay. Salebaana u tegila, Habargidiraa u tegila, cid kalaa u tegila. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Abgaala hadda gaaraan yimid, Abgaal ciidan badana waxay ka soo baxeen Abgaal. Oyno oyno oy adeer, oy adeer, Farmaajo cidna u imaan karta wallahi. Farmaajo iska dhaafa, magaaladan xataa qalqala ma geli karti saacadaha soo socda. Bal anaa ku tusaya ciidamada Xaramcad oo Fagax iyo Siisii taagan, adaa ku arkaya xabad ku soo rid. Maada adeer, beenta ka daysiin dadka masaakiinta, beenta ka daaya dadka masaakiinta, beenta ka daaya. Kaaraana Abgaal yimid, Janaca waa la qabsaday, Siisi waa la qabsaday. Ooyeno ooye adeer, Farmaajo magaaladan xoogu ku haystaa, cid uu imaan kartana male. Anaa hadda kuu sheegay, cid uu imaan karta male. Afka xabad laga gelina wallahi warataade, wallaahi wabilaahi watallahi. Kaaraan hadda waxaa qabsanaya ciidamo Hawiye ah oo ka soo jeeda Abgaala loo diraa, saraakiishooda iyo ciidankooda loo diraa. Maleeshiyadan waa lasoo aruurinaya. Waxaan waa maleeshiyo beeleed, maaha Abgaal, waa maleeshiyo beeleed oo masaakiina oo la qalday. Markay dhis haddana la leeyahay midaa intuu mid horeysa wuxuu leeyahay, "Xagee ka timid?" Markaas wuxuu ku leeyahay, "Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, waxaan ka imid meel oo Shabeellada Dhexe ku taal." Markaasuu yidhi, "Tuulada ku dhegan qiyaasta meesha intay inii jirto ma noo sheegi kartaa?" Aniga tuuladaasi ma aqaanay. Anigu waxaan ku leeyahay ciidamo ka soo baxay Shabeellada Dhexe. Bal fiiri adiga, sargaal dhan oo sheeganaya tuulooyin ka soo baxay aanan aqoonin, nin Muqdisho jooga oo sargaal iska dhigay. Adeer, waxaas beentaas waa dhammaatay, beentaas waa dhammaatay adeer, beentaas waa dhammaatay. Haddaa ciidan kii xoogga dalka Soomaaliyeed, Duufaan iyo Waran iyo Gorgor iyo Haramcada inii imaanayaan, haddaa saas laynii soo aruurinaya wallahi. Dadka beenta ka daaya. Waaba Abgaala yimid, Abgaala yimid, Abgaala dowladda qabsanaya, Abgaal. War xaggee waxaas ka shaqeeyaan? Meelay ka shaqeeyaan ma jirto adeer, waxaas meelay ka shaqeeyaan haba yaraatee ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, meelay ka shaqeeyaan waxaas ma jirto adeer. Dalku waa amni, dalku waa amni, cid magaaladan qalqal geli karta ma jirto. Cid dalka qalqal geli karta haba yaraatee ma jirto. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed Shabeellada Dhexe joogay sidoodii u joogaan, wax ka soo tega male. Saraakiisha ciidanka, wallaahi sargaal kamida wuxuu yidhi, "Waa soomanaya, Ilahay meega aqbal inaan beenii sheegayno. Ciidan Shabeellada Hoose ka soo baxay aan ognahay haba yaraatee ma jirto." Wallahi inaan been kuu sheegay, ciidan ka soo baxay aan ognahay haba yaraatee ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, wallahi ma jiro adeer. Qarankan waa guulaystay, waana guulaysanayaan. Dadka beentaa laga daaya. Kaaraan waa la qabsaday. Kaaraan, nin qurbo jooga oo Yurub jooga ayaa wuxuu kuusoo qoraya Kaaraan waa la qabsaday. Anigii Xamar joogana maxaan kuu sheegaya haddii la yidhaha Kaaraan waa la qabsaday? Maxaan kuu sheegaya? Wararkeyga si fiican u dhegeyso, wararkeyga si fiican u dhegeyso. Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Sanco iyo Siisi kulli waa nabad. Ciidankii booliiska Soomaaliyeed ayaa ka howlgelay, baabuurta la baaraa, checkpoint fiiri, checkpointyada ciidanka joogaan may u tagaan? Nimankaan hadda Cabdibilayaasha wareegaya, ciidanka booliiska meesha joogaan may u tagaan oo xabad ku ridaan? Wararkayga si fiican u dhegeyso. Tallaabo waafaqsana laga qaadaa wallahi, tallaabo waafaqsan adeer. Ciyaalkan masaakiinta shalayba darad sheegay gubayeen. Dowladda waxaas jalaq uma siinayso. Dowladda horey u soconaysaa, horaa loo wadayaa. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee Abgaalka ah waxay daafacayaan carruurtoodii iyo dadkoodii, anayna daafacayaan. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ku jiraan. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Abgaalaa yimid, Abgaalaa yimid, Habargediraa timid, Habargediraa timid, waa jabay. Waxaas carruurta iyo hoyooyinka qurbaha jooga oo lacagta beenta looga qaado uga sheekeeya. Magaaladan adeer anaa jooga, anaa ka taliya magaaladan, xogta ugu dambeysa anaa inii soo gudbinaya. Wax ka jira male adeer. Nin calaacalaya ma ekahay? Nin kursi ku fadhiyaanaya. Ninka calaacalaya waa ninka intuu dega marnaayo halkaas ciidankii dowladdaa lay duldhigay ciidankii ninkaas waay. Farmaajo weli ciidan ka hadlaya maaragta adi? Farmaajo xataa qalqalka magaalada ka hadlaya maaragta? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi inaan beenii sheegin adeer. Waa la guulaystay, waana la guulaysanayaa qaranka. War hal Cabdi Bilo waayo, wallahi billahi tala, hal Cabdi Bilo waayo, wallahi waa dhaartay, hal Cabdi Bilo waayo. Wiilasha dhan oo kameramaanada duubaya ciyaalkayga waa hal Cabdi Bilo. Gaariga kale ciidan ma saaran, labada gaari mid waaba eber. Waxaasaa meesha ti loo wareejiyaa. Ciidamaa ka yimid, ciidamada Shabeellada waa ii imaada, ciidamada Shabeellada Dhexe ku jira Abgaala ii imaada, kuwa Habargidir oo ii imaada, ka soo baxa waay. Saraakiishii Hawiye oo dhan waxay caddeeyeen in ciidan aan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ka soo teganaan jirin, ciidanka qarankuna ay sidaas ahayn.
Ciidanka militarigan oo sidaas ahayn, ciidan militari oo ka qayb qaata dagaallo iyo furmo ka soo baxay lama sheegin. Adeer, waxaas waa been, dadka beentaa laga daayay. Waxaan leeyahay magaalada anaa ku sugan, dadka beentaa laga daayay. Ciyaal yaraa intay gaari Cabdibilaa ag istaagana sheeg gubaana, waxaa leeyahay waa la qabsaday meeshaan dhan, banaanbaxyaa ka socda, Farmaajo looga soo horjeedo bababa. Dadka ka daaya beenta, ka daaya. Haddaad run sheegaysiin, soo dhaqaaqa. Haddaad run sheegaysiin, Sanco buundada ciidan booliisa joogay oo taga, xabad ku rida, qoryaha ka qaata, jawaaba helisin. Walaa adeer, guulaa inii rajeynayaa. Qaranka Soomaaliya guulaysanaya, Farmaajoa guulaysanaya. Adeer, nin calaacalo wallahi waa ka weynahay. Nin haram cad haysta, nin calaacala makula yaad, nin waran haysta, waran duufaan nin haysta, Gorgor iyo Danab, xoogga wadaniyiinta niis nin haysta. Adeer, waa ka weynahay wallahi, wallahi waa ka weynahay nin calaacala. Adeer, wallahi waa ka weynahay, billahi talaa waa soomanahay. Adeer, waa isku filanahay. Magaaladan haddii qalqal la gelin karo, dadka la qaxin karo, guryaha la xabadayn karo, carruurteena la qaxin karo, maba imaadeenba. Ilahay usiga inaad imaadeen, Ilaahan ku dhartina imaadeen. Adeer, ninka aniga ilmahayga qaxinaya maga ragnay badan yahay, maan qoriyo boosh qaato oo aan daafacdo. Allahu akbar. Adeer, dowlad ku filan ayaa dalkan joogta, ciidan ku filanaa jooga. Tuugo iyo qabiilna dowladdan waxba kama qaadayaan. Haddaa oysiin xataa kursigaan helmaysin. Haddaa oysiin cala waa inii sheeg, Farmaajo u taga, barya, 2da sano waa laydinka dhaafaa. Sheekh Shariif iyo Xan Sheekhow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Farmaajo u taga, jilbaha qabsada, wallahi waa laydinka dhaafaa. Wallahi waa dhaartay, waa laydinka dhaafaa. Muslimada Allah iga saara, waa laydinka dhaafaa. Anigii weydii ade, jilbaha soo qabsada, saasaa laydinka duuba, anaa leefina gelinaya. Farmaajo 2da sano waa ka noqonaa, inta kalena meelahaas ka soo cabaada. Haddii kale adeer, ninkaan laandheero waa adeer, kursigaana wuxuu ku fadhiyaa xoog, ciduu imaan karta male. Ilmahan yararkaa masaakiinta iyo ha qaxinina, oo hooyooyinkan masaakiinta ee ilmaha yararka haysta Sanco iyo Kaaraan iyo yaa laga qaxin. Anugu intaasaa inii sheegaya, waxba tari mayse. Algaariyo Cabdibilaa inta wareegay, algaariyo Cabdibilaa inta wareegay. Wallahi adiga Cabdibilaaga waa lagu wasaa, wallahi laa ilaaha illa anta rasul. Adiga Cabdibilahaaga wallahi waa lagu wasaa, wallahi anaa hadda kuu sheegay. Mal Cabdibilaa saas meelaha ugu wareegay, ma keenti soo kaxaysi, soo kaxay adeer, haddaa run sheegaysi. Ee checkpointiga ciidanka booliiska geeya ee Sanca taag babata inta rugo sheega guba, anaa inu waardeynaya guba, sheeg guba, Farmaajo ka soo horjeesta, idaacadaha u yeera, show off aa la yidhaha waxa show off. Ciidamada ku faanaysiin iyo meelaha Kaaraan qabsaday soo bandhiga, dadka tus. Kaaraan waa la qabsaday, xaafadiyaha lagu jiraa. Aniga waxaan ahay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka imid xalay furimihii dagaalkan ka soo baxay, waxaan u imid kaligiistaliya Farmaajo. Waxaan dadaan ku weydiiyo oo taliya, meeqa ciidanaa wadataa? Ciidanka lama sheego tiradooda, ciidan aad u filan badan oo daafacaya ilaa Kaaraan oo dhan anaa qabsanay, Cabdicasiis oo dhan heranaysaadi. Weri haddaan taliya, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, ciidanka baalkii ii sheegay, ciidan ku filan oo dadka xataa usoo bandhigteen miidiyaha si loo ogaado inay ciidan ay yihiin, maa sheegta? Maya, ciidanka ma soo bandhigno maba ciidanka meraadi. Adeer, meeshaas haddada dacyo weynaane, haddaad awood leedahay soo soco, biyaha kaa soo horreeya caane, caanaha kaa soo horreeya caane, soo soco. Wallaahi billahi tala waa lagu weynaa, wallahi, wallahi waa dhaartay. Ciyaalkan masaakiinta ee baabuurta yararkaa watay Cabdibilaha ee meelaha intaa ka aruurseen qoryaha u dhiibteen, adhaasiin ciidanka ka soo baxay Shabeellada Dhexe waaye, yaan la layn. Anigu intaasaa inii sheegaa, yaan la layn. Adeer, magaaladan ciidan ka awood badan, acuudu billaahi min ashaytaan, beebooyina ku dhaca. Adiga Cabdibilaa ka hadla, beebe beebe beeb baa socda, xabadda aana karin iska socda, bashka bushka bubka kusii seven ku dhuf, waa soconaaba no, ilaa uu qoriga kaa soo qaato waa soconaaba. 30 beeb baa lagugu soo fasaxa adiga kaaraankaagaba. Wallahi waa liin weynaa meesha ka baxdeen. Adeer, Farmaajo ha guulaysto, qaranka Soomaaliya ha guulaysto. Dadka beenta sheegaya waxaan leeyahay, dadka beenta ka daaya. Magaalada waa nabad, waa barwaaqo, dagaal kama jiro, foodo kama jirto. Waa ini salaamaya, waa noo galabta wixii ka soo kordha arrimaha siyaasadda ama nimankan beenta wada warkooda waa ka daba tegaynaa, waana soo caddayn doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishooda, taliyaashooda, inaan idhahdo Allah in sharfo, waana kaafiseen. Waxaa noo caddayseen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan furmahooda ka soo bixin, kuna dhaarteen iyakoo sooman inay yidhaahdeen inaysan jirin ciidan halkaasi ka baxay. Waxaan rabaa sharafaa leedihin agtiinana maalinta aakhira in xusi doonto. Shacabka Soomaaliyeed ha guulaysto, qaranka Soomaaliyeed ha guulaysto, dowladdana ha guulaysto. Bye bye.